Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku dar dhammaantiin bid salaamaya. Halka waxaan kasii wadaynaa introvert iyo extrovert casharadii ku saabsanaaye. Markan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan shaqooyinka ku habboon introvertiga iyo extrovertiga iyo ambivertiga. Marka aynu ku bilowna ee waa kuwee shaqooyinka ku habboon introvertiga. Introvertiga sidaan kusoo sharaxay casharka hore, waa qof isagu, Soomaalidu waa dadka dhahdan af gaaban, sidoo kalena dee ah qof gooni joog ah ama gooni daaq, labada ka maarata oran kartaba, waa qof labadaas ay soo koobi karaan. Marka mar hadduu yahay qof jecel inuu gooni joogo, intrana ay ka dhigan tahay qof isagu isku jeeda, oo introvert waxay ka dhigan tahay qof isagu isla shawra, sidii aan maarata casharka hore kusoo sharaxay, oo isagu ah qof jecel inuu isagu isla joogo, aan saan idhaahno isagaa isla joogayo oo inuu keligii ahadaa wax dhiba isaga kuma hayso. Marka mar hadduu qofka noocaasa yahay, shaqada ku wanaagsanaanaysa ama se ku habboon maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa shaqo u baahani laba midun bay noqonaysaa: ama kelinimo, in qofku keli shaqo uu keligii qaban kara ay tahay, ama ay tahay shaqo waayo dadkan waxay sidoo kale ku wanaagsan yihiin dhegeysiga, mumkin dadka dhegeystaan, halka extrovertku yahay qof isagu hadlaya mar walba, isagu raba inuu hadlo, sheekeeyo, magaranaysa. Laakiin dadkan waa dadka inta badan dhegeysta dadka. Marka haddii ay halkaa tahay, haddaynu ku bilowno, waxaan ka hadlaynaa hadda cilmi nafsiba ay tahay waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin, waxa koowa ka ahba maarata noqonaya dee inuu dhanka caafimaadka, markaynu caafimaad ka hadlayno aynu ku horreysiina xirfadaha, inuu psychologist noqdo ama psychiatrist. Maxay ahayd, kama dhigna kuwa kale inaan noqon karin, laakiin dhanka marka la eegayo qofku, gaar ahaan marka ardaydu ay doonayaan inay doortaan marka ay soo dhameeyaan dhakhtarka guud barashadiisa, ay xirfa maaragtay takhasus rabaan inay doortaan, badanaa ardaygu marka uu leeyahay calaamadaha introvertiga, gaar ahaan inuu qof yahay qofka dadka dhegeysan kara inuu yahay, waa waxyaabaha keena inay doortaan takhasuska nafsiga inay qaataan. Waayo nafsigu waxa uu u baahan yahay inuu qof cabanaya ku imanaya inaad leedahay awoodda inaad qof dhegeysan karto, oo aanad ahayn dadka marka loo bilaabo cabasho iyaguna oranaya, "Haa, anama ogti waxay u dhacay tahay," taasoo kale sheekaba sheekay keentaa Baashi ka dhigay. Marka waa inuu qofku noqdo qof dhegeysan kara, gaar ahaana waa inuu leeyahay waxa la yidhaha empathyga, inuu qofku yahay qof qofka la dawan karo, ama aan idhaahdo dee qof halkiisa isdhigi karaya, qofka xaaladda ku jiroo kale sawiran kara inuu noqon karayo ayaa muhiim. Marka qofka introvertiga ah wuxuu kusoo baxaya maxay? Awooddiisaa dhegeysiyeed, inuu dhegeysan karo dadka qof dhegeysta yahay, inuu noqon karo qof noqon kara psychologist noqon kara oo maaragtay ku takhasusi kara dhankaas la talinta, iyo psychiatrist oo ah dhanka ka dawada sii qaabilsan, oo isagoo u baahan in hore nooga sheekeynay waxay kala duwan yihiin. Psychiatristigu inuu yahay ka isagu dawooyinka qoraya, una baahan inaad tahay marka hore general physician, marka dambe takhasus sii qaadanayso. Taas waa taas. Halkaa hadday kaga baxno, mid horen ku darnay qaybtii hore oo aan tusaale uga soo qaatay introvertiga markaan ka hadlayo, waa dhanka qoraanimada. Dadka qoraaga ah, dadka wax qora badanaa waxay ku hadli og yihiin ereyada ay qorayaan, waxa iyagu ku hadlaan xagga qoraalka. Marka mar hadduu introvertigna yahay qof isagu ahayn aan badanaa jeclayn sida extrovertiga inuu hadlo. Introvertigu badanaa wuxuu iska jecel isagu waa nagna dhegeysi weeyaan, hadalkiisu ma badna. Marka wuxuu ku hadlaa waxay weeyaan dadka inta badan wax qoray u badan yihiin, jecel wax qoraan, halka dadka qaar jecel inay wax dhegeystaan. Maaragtay maxaan ka wadaa, ay dee maaragtay dadka hadlaan ay jeediyaan khudbada. Waxaa laga yaabaa xataa ka khudbadda jeedinaya erayadan qofka soo qoray inuu yahay mid introvert hadduu yahay, ee soo khudbadaba inuu soo qoray qof introvertiga oo ku hadli og qoraalka. Marka way ereyada heli og yihiin weeyaan marka ay wax qorayaan. Taasaana dee qofku u adeegsan karaaba, maadaama awooddaas shakhsiyadeed leeyahay. Waayo waxaan ka hadlaynaa maaha cilado extrovert. Introvert waa shakhsiyad iyaga u dhexeeya inta ambivert waa shakhsiyadaha dadku kala duwan yihiin weeye nafsiga, dabeecadahaasay leeyihiin. Marka qofku wuxuu u bedelan karaa dabeecaddiisaas maxay? Xirfad buu ka dhigayaabo, dee wuxuu noqon karaa qoraa.
Marka waa kada isku ku darsanaya dee inuu dee markaa galo dee qaybtaasi lagu barto sida wax loo qoro, iyada lafteeda u baahan dee maaragtay cilmi kale. Marka hadduu kusii daro cilmigana way kusoo baxaysaa, way ka dhigantay. Haddaynu kusii soconno, way badan yihiin halkan waxyaabahan lafteeda ku qoray, way badan yihiin. Marka iyo kuwa aan halkan kugu xusinba soo qorin, way badan yihiin. Marka dhanka haddaynu u eegnoyn, waxaa jira dhanka saynisyahanada maaragtay, waxyaabo badan baa dadkaasi baadhaan oo ma baahna marba dee inay dadka dee hortaagnaadaan wax u sheegaan. Marka waxbay baadhayaan, goor bay u baxayaan. Marka saynisyahanada oo dhan waxay u badan yihiin, gaar ahaan dadka iyagu dunida wax kusoo kordhiyo o dhan, inay introvert ahaayeen. Haddaad marka baadho dadkii wax soo kordhiyey cilmiyadan iyo maaragtay hadda lasii wada, badankood waxaa dad meel fadhiyo fikirayo, waxaanay wax isweydiinayay. Marka waa kaas oo saynisyadu kuwaasay u badnaayeen. Dhanka kale haddaynu eegno soft dhankan IT-ga, iyaga laftoodu hadday tahay waxa la dhahdo software developer oo kale, waxa weeyaan waa wuxuu noqon karaa qof introvertka, shaqadaas gaarka wuu geli karaa, uu ku fiican yahay. Ama waxa loo yaqaano computer hardware engineering, iyadana waa the hard work, waa software hard work, waa kala duwan yihiin, ciddi kale garanaysa. Marka qalab midna waa qalabkan dee kombiyuutarada waxyaabaha ka samaysan yihiin, cidda kale furfurkeeda, kala hagaajinteeda, waxaas dee uma baahna in dad cidi kula shaqshaqayso fara badan ama dee team dhan aad noqotaan, waad keliya buu qofku ku shaqayn karaa weeyaan. Uma baahna. Waa xirfadaha dhan waxaa loo baahdaa heer bulsho la xidhiidheed ayay kala leeyihiin, darajooyin bulshada la xidhiidhka heerka ay shaqadaas kale. Marka aad bay kuwana hooseyn inaad dad badan la xidhiidhayso. Waxa iyagana ku jiro kale haddaynu dhanka eegno economistyada, economist qofka ah oo kale, economiga markay bartaan qof economist noqon kara, ama sidoo kale accountant oo kale. Kuwaasina waayo economistku dee wuxuu ka bixinayaa maaragtay dee uu barnaamijyo isagu diyaarinayaa oo la talinaya ama wasaaradaha hataa ama waxyaaba meelo kale oo dee dhaqaala baanan ama waxyaabahaas oo kale ha noqoto. Marka badanaa waxay u badan tahay inaanu dad badan la xiriirin. Marka dadka introvertiga waa waxay ka faa'iidaysan karaan meel ay maaragtay shaqo ahaanta usii geli karaan, way kusoo baxayan. Accountant kuna sidoo kale wada xisaabin, taasoo kale iyaduna waxay u badan tahay inaanay u baahnayn dad dhexgal badan. Dhanka kale haddaynu kusii soconnoyn, waa introvertigu weli ku jirnay. Waxa iyaguna jiraya dee artistic oo kale. Qofka artistic oo kale waxa weeyaan dee isaguna halkii aynu lahayn qoraagu wuxuu kusoo gudbinayaa qoraalkiisa, kana hadalki maaragtay wuxuu oran lahaa, kana wixii ka dhex guuxaya kusoo gudbinaya sawir. Inuu hal sawir waxa laga yaabaa in adigu maanta qof wax qoro qoro baa laga yaabaa qof dadka qaar kuna maanta o dhan uu hadlayo barnaamij halkaas maaragtay waxaana dhacaysan maaragtay warinayo, laakiin qofka artistiga ah hal sawir buu ku muujin karaa wax qaadanaya intaasoo page. Marka taasina iyaguna waa mid. Waxyaabaha kale aadka maaragtay u gaarka in librarianka waxaa jira qofka dee labka oo kale ka shaqeeyo oo kale, meelaha buugagta yaraan akhrisanayo, waaba meel aamusanba oo qof tarabal badan oo hadal badan meesha ma tegayo, waa qof aamusan. Waxa weeyaan waxaad u baahantay kan dhac waa u dhiib, waa hal aamus wey. Taasina waa taas, kuwaasna way ku maaragtay soo baxayaan. Marka way badan yihiin, halkan waxba sii wadwadi mayno. Ha architecture oo kale maaragtay ama architectiga, dadkaasi iyaguna waxay noqon karaan waxyaabaha introvertiga, dadka introvertiga ah ka shaqeyn karaan. Waa isagu wixii buu dejinaya isagu dee dadka intuu dhex gala oo engineerka isagu softwareka maaha, waxaan u jeedaa waxaa la odhan jiray civil engineerka maaha, waa architect. Isagu wuxuu dejinayaa gurigaas siduu u egyahay, noocaas oo dhan buu ka habeynaya, maanta uu fadhiyayaa, markuu wixii dejiyay buu u dhiibayaa maaragtay engineerka guryaha isagu dhisaya. Marka waa kuwaas. Biomedical engineering iyo waxyaabahaas oo dhan, marka caafimaadka xaggan aan eegno dee iyo biochemistryga iyo waxaas oo dhan waxa weeyaan waxay noqon karaa introvert oo dhan way noqon karayaan, ama waxa loo yaqaano molecular and cellular biologist. Marka calaa kulli xaal isku soo duub, kuwaasaan sheegnay waxa weeyaan kuwa dadyowga introvertiga ah ay noqon karaan xirfadaha ku wanaagsan weeye, aan u baahnayn bulsha dhexgal badan. Waayo introvertigu waxa weeyaan awood maaragtay ama tamar kama helo bulshada dhex joogeeda. Markuu xataa hadduu wuu dee tegi karaa, kama dhigo inaanu tegi karin, wuu tegi karaa, laakiin markuu dhex joogo muddo wuxuu u baahay xataa inuu ka dhex baxo, ka nasto. Marka waa kaas. Halkaa waxaan kaga baxaynaa waa introvert.